Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa beesha Gudubiirsi oo go'aan adag qaadatay kuna baaqday dagaal deg deg ah oo lala galo beesha Ciise. Waa maxay sababta? Dhaqanka beesha Gudubiirsi oo warmurtiyeed soo saaray ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan maxkamadda gobolka Banaadir oo baabi'isay dacwadii ay ka qortay Axmed Madoobe. Waa maxay sababta loo baabi'iyey dacwadaasi? Halkan ayaan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Dhaqanka beesha Gudubuursi ayaa qaatay go'aan wadajir ah oo ay ku wajahayaan dagaal ka dhan ah oo ay ku qaadaan beesha Ciise oo waayihii ugu dambeeyey kula dagaalamayeen gobolka Awdal. Guddiga guud ee dhaqanka beelaha Gudubuursi oo ka kooban salaadiin iyo cuqaal ayaa waxa ay war ka soo saareen wadahadallada haatan ka taagan gobolka Salal iyo sidoo kale waxa ay bulshadooda iyo cid kasta oo ay qusayso la wadaagayaan warmurtiyeedkan. 1, guddiga dhaqanka beelaha Gudubuursi waxa uu si toos ah dadkooda ugu caddaynayaa in duulaan dagaal oo qaawan lagu soo qaaday deegaanadooda xeebaha gobolka Salal, duulaankaas oo ah damac dhuldoon ah oo socday labadii sano ee ugu dambaysay. 2, tan iyo intii lagu soo qaaday duulaanka dhulka beelaha Gudubuursi, waxaa ergooyin nabadeed ugu yimid beelaha Gudubuursi ilaa afar ergo oo Soomaaliyeed, kana kala yimid Hargeysa, Baran, Itoobiya iyo Kenya. Beelaha Gudubuursi waxa ay ergooyinkaasi ka aqbaleen in ay iyagu dhaqankooda diyaar u yihiin nabad haddii laga helayo dhigooda beelaha Ciise ee iyagu ku baaqay dagaalka duulaanka ah ee ku jihaysan dhulka beelaha Gudubuursi. Haddaba warmurtiyeedkii ay soo saareen dhaqanka beelaha Gudubuursi ayaa waxa ay ku yidhaahdeen:
5, guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi waxay dadkooga farayaan meel kastoo ay joogaan in ay si buuxda difaaca dhulkooda u difaacdaan kuna bixiyaan maal iyo nafba. Sidoo kalena waa in loo hoggaansamaa oo la fuliyaa wax kastoo amaroo ka soo baxa guddida dhaqanka ee beelaha Gadabuursi. Lamber 6, beelaha Gadabuursi waxay si cad u sheegayaan in dhammaan dhulweynaha uu ka kooban yahay gobolka Salal inaanay ka suuro geli karin wax laydhaa guban state iyo lahaansho qaawan oo cid kale ay sheegato oo koox ay ka soo abaabuleen magaalada Xamar. Beelaha Gadabuursi waxay si cad xukuumadda Somaliland ugu baaqayaan inay dalka ka joojiso kooxaha qaswadayaasha ah ee ka soo duulay waddamada dariska ah, maadaama oo kooxahaasi aanay kuwa u dhashay Somaliland balse raba in ay burburiyaan nabadda Somaliland. Beelaha Gadabuursi waxay si mug iyo miisaan leh u garab taagan yihiin dowladda Somaliland oo ah dowladdii ay gacmahooga, maalkooga iyo hantidooda iyo nafba iyo maalba ku bixiyeen, maadaama ay yihiin dadkii usoo dhistay dowladda. Guddida waxay tacsi u dirayaan eheladii iyo qaraabadii dhammaan mujaahidiintii ku geeriyooday dagaalkaa gardarrada ah, khaasatan labadii marxuun ee jidgooyada ee safarka ahaa in waxna dagaalla ku jirin ee beelaha Ciise ay ku gowraceen, ku dileen deegaanka Indhabiraale. Wabilaahi towfiiq.
Warbixintaa uu akhriyey warmurtiyeedkaa ka soo baxay dhaqanka beelaha Gadabuursi uu akhriyey xoghayaha dhaqanka Suldaan Xasan Miigane, waxa weeye waa mid annaga naga soo fushay. Waxaan halkan ka caddaynaya oon si gaarana ula hadlaya dadweynaha beelaha Gadabuursi. Waxaan leeyahay warkaa halkaa ka soo baxay intii idinka qusaysa sideeda u qaata. Waxa weeye waa in lagu camal falaa oo loo hoggaansamaa intii qusayso beelaha Gadabuursi. Intaa waxay raacda, waxaan hore anigu u idhi muddo dhowr bilood laga joogo, Gadabuursow dhulkiina difaacda. Maalintaa ereygaa waxaan u idhi waxay ahayd waxaan arkayay duulaankaa qaawan ee buugga loogu soo gabanayay ee ku jihaysnaa dhulkeenna, oo markaa igu muuqday oon arkayey in damcaasi uu ahaa dhuldoon eenay ahayn arrintaasi Buug la doonayo in lagu qabto meel. Wixii intaa ka dambeeyey, dullaankii wuu soo ifbaxay, dagaal toos oo la soo qaaday buu isku beddelay. Alla intii ka jawaabtay ee difaacday dhulkooda aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Nin kasta oo maanta jiidda difaaca jooga waa nin Gadabuursi sharafkiisii ilaaliyey. Inta dhiman ee aan weli gaadhin dhulka difaaca, iyagana waxaan ugu baaqayaa in ay deg deg u tagaan oo ay ka qayb qaataan difaaca dhulkooda iyo taariikhdooda. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga: Gadabuursinimaan aqoon baa damca. Taariikhdaa ku tusi doonta nin walowba in aananu ahayn dad la damci karo oo dhulkooda loo soo hunguroon karo. Wakhtiguna wuu ku bari, annaguna waanu iskaa bari.
Waxaan ku daraynaa, waxaan arkaynay waayadan dad rag iyo beelo beelaha Ciise ee damaca qaawan iyo taariikhda been abuurka ah iyo xuduudaha lama yaqaanka ah ula yimiday dhulka beelaha Gadabuursi leeyihiin, oo maalmahana hanjabaadiyo isugaayo sii daaya iyo hana kala dhex marina iyo aan ka dhegaysanayey. Nimankaa isku kaayo sii daaya leh, hana kala dhex mermerina leh, aad baan u hambalyaynayaa, way ku mahadsan yihiin baan leehay. Xukuumaddana waxaan leenahay isu kaayadaa. Dowladii cidda dhulka joogta unbay xukuntaa, unbay ku cashuurtaa. Iyadu dad ma waayeysiyo shacab ma waayeyso, dhulkana dad ma waayo. Waxaan ku taageerayaa isku kaayo daayada nimanka reer abtigaya ee abtiyaashaya ee hanjabaya ee dhaadanaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa baabi'isay eedayntii loo haystay Axmed Madoobe. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta war-saxaafadeed soo saartay ayaa cafis guud u fidisay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyada oo gebi ahaanba ay ka laabatay go'aanadii hore ee soo qabashada, kaas oo maxkamaddu soo saartay 27-kii Nofembar 2024-kii, kadib markii dowladda Soomaaliya ay diiday dib u doorashadiisa. Xilligaas Axmed Madoobe waxaa lagu soo eedeeyey faldembiyeedyo lid ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka, taas oo macno ahaan noqonaysay inuu ku kacay khiyaano qaran. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta shaaca ka qaaday in ay ooday galdacwadeedkii ka dhanka ahaa Axmed Madoobe, iyada oo sheegtay in xeer ilaalintu ay dib ula noqdeen dacwaddeeda, soona dalbatay in la xidho kiiskaasi. Maxkamadda gobolka Banaadir, iyada oo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan, si waafaqsan qodobada 107aad, 103aad dastuurka kumeelgaarka ah, gudanaysana waajibaadka kor ku xusan ee qodobka 76aad, 77aad ee xeerka, waxay ooday galdacwadeedka ciqaabta ah ee sumadiisu ahayd MGB/DCL/1531/2024, oo eedaysana uu ka ahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa lagu yidhi warqadda ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray soo xidhistii Axmed Madoobe si loo hor keeno maxkamadda gobolka Banaadir, maadaama la filayo in haatan uu soo gaaro magaalada Muqdisho si uu wadahadallada ula yeesho dowladda Soomaaliya. Maxkamadda waxay baabi'isay amarka soo qabasho iyo horkeenis maxkamadeed ee sumadiisu tahay MGB/DCL/1531/2024, kuna taariikhaysan 27-kii bishii 11aad 2024, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Waxa kale oo lagu soo gebagabeeyey go'aankan waxaa la gaaray maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha koowaad 2026. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo 1-da bisha soo socota ee Febraayo, oo ay inaga harsan tahay 2 maalin oo keliya, ay Muqdisho yimaadaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland.
Oo qayb ka ah wadahadallo ay dowladda la yeelanayso Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee hadda ka jira dalka. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.